أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa faalladii saddexaad oo aynay kaga hadlaynay muxaadara uu hadda ka hor uu jeediyey sheekha la yidhaahdo Sheekh Cali Warsame. Faalladani waxay daba socotaa uun tii labaad unbay daba socotaa. Ee sheekha hadalkiisa hadda mar labaad waxba soo celin mayno, mar kale soo celin mayno, oo waxaan leeyahay, waxaan ula jeedaa macnaha faalladaani horey sheekhu wuxuu usoo yidhi jamaacooyinka biiri islaamiga oo alcaamila ka shaqeeya fi Soomaaliya waa saddex inay yihiin buu soo sheegay. Tan u horeysa inay tahay Xarakatul Ikhwaan, Ikhwaanulmuslimiin, oo laakiin Soomaaliya marka la joogo loo yaqaano Annahda amba Alislaax loo yaqaano hadda, iyo jamaacada le Jamaacatu Tabliiq, iyo jamaaca isaga uu yidhi Aljamaaca Asalafiya, laakiin annaga aan u naqaano Alwahabiya. Waxaan ka soo warannay marka sababta uu oga tegay Ahlusunna Waljamaaca waan ka soo warannay. Waxaan kaloo ka soo warannay sababta keentay labadaani inuu soo qaato, oo sida anigu aan oga falladay si aniga aragtidaydii ay ahayd. Waxaan kaloo ka soo hadalnay Jamaacatu Tabliiq iyo Jamaaca Salafiya uu sheekhaani uu ka mid yahay inaysan iswaafaqi karin. Sababta aynu isku waafaqi karin, maarata aynu isku waafaqi karinna waan soo sheegnay. Caawa waxaan caddaynaynaa jamaacada Jamaacatu Ikhwaani Almuslimiin, jamaacada loo yaqaano, iyo Salafiya inaysan iswaafaqi karin. Sababta keenaysa inayn iswaafaqayn baan doonaya inaan caddeeyo. Marku hore Jamaacatu Ikhwaani Lmuslimiin, Ikhwaanulmuslimiin marka Masar la joogo ayaa waxaa la yidhahdaa Ikhwaanulmuslimiin. Madaxweynahan hadda Masar ee maaratay madaxweynaha ka Cabdifatax Siisi, kii ka horreeyey ee la xidhay ee markii dambena xabsiga macnaha ku dhintay, Mursi la odhan jiray, ayaa waa jamaacada uu ka tirsan yahay, ayaa Jamaacatu Ikhwaan Almuslimiin. Waana urur aad u weyn weeye. Jamaacadaas waxaa le Jamaacatu Ikhwaan Almuslimiin. Laakiin Soomaaliya markay ay joogaan, waagii hore waxaa loo bixiyey Annahda, laakiin maanta waxaa loo yaqaanaa Alislaax. Haddaba jamaacadaas, Jamaacatu Ikhwaan Almuslimiin ama Jamaacatu Lislaax, yaa as-aasay? Waxaa asaasay sheekha naftiis, waa uu sheegay, sheekha la yidhaahdo Xasanulbanna baa as-aasay. Idan marka Jamaacatu Ikhwaan Lmuslimiin iyo Alislaax waxaa tirahdaba iyo nimankan Wahaabiyada amba Asalafiya inaysan iswaafaqi karin, sababaha keenaya waxaa weeye sheekhaani aas-aasay. Bal caqiidooyinkiisa qaybo ka mid ayaan soo qaadanaynaa, oo waxa weeye waa nin Ashcari ah buu ahaa, oo jamaacata wuxuu aaminsanaa Ahlusunna Waljamaaca Alashaacira, waddadooda ayuu hayay. Sidoo kale nin dariiqi buu ahaa, oo nin ahlu turuqa oo tasawuf oo suufi ah ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay kitaab oo la risaalatu maaratay alictiqaad, oo caqiidada uu kaga hadlo. Hadalladiisa marka waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: wa naxnu, marka sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay tilmaamihiisa marka laga warramayo, ilanay nimankan la yidhahdo Asalafiya Wahabiyadu, sheekhaani Sheekh Cali Warsame uu ka mid yahay, iyo Ahlusunna Waljamaca Alashaacira, dee way ku kala tagsan yihiin. Wadaadkan marka wuxuu maray waddadii Ahlusunna Waljamaca Alashaacira ayuu marayaa, liannahu maxaa yeelay isaga Ashcari ah dhanka caqiid ahaan, oo Ahlusunna Waljamaaca ayuu ka mid yahay Alashaacira. Wuxuu yidhi haddaba kitaabkiisaasi wuxuu ku yidhi: wa naxnu nactaqidu, waxaan aaminsannahay buu yidhi, anna ra'ya salaf, salafka waddada ay mareen oo min asukuuti, in laga aamusaa sifooyinka ama tilmaamaha Ilaahay, wa tafwiidi cilmi hadihi almacaani, macaanidan in loo bandhigaa ilallaahi tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay loo bandhigo, oo haddii la yidhahdo yadullaahi, bal yadaahu mabsuudataani wa yabqaa wajhu rabbika, sifooyinka yanzilu rabbuna, sifooyinkaasi haddii ay yimaadaan, macnaha loola inay macno xambaarsan yihiin la aamino, laakiin macnaha loola jeedo in Ilaahay loo bandhigo. Waddadaasi ayaa aslamu, ayaa nabadgelyo bado berigo owlaa, iyadaana ku habboon biri bil itibaaci, waddadaas in la raaco. Halkaasi marka waa halkaas. Sidoo kale kitaabkaasi isagoo sii wada baa wuxuu sheegay macnaha marka la leeyahay.
Asalafu saalix waa tafwiid, haddana waxaa la arkayaa culamaau salafi saalix qaybo ka mid ihi sifooyinkaasi inay awileen, laakiin ta'wiil oo xagga luqada ku bannaan. Isagoo taa ka warramaya wuxuu yidhi: waqad laja'a ashaddu nnaasi bi dadka tamasukan, dadkii aadka u haysay bira'si salafi, dadkii aad ku haysay bira'yi salafi, aad ku haysay ridwaanullaahi calayhim, waxay u dhibaatoodeen bir ila ta'wiil, calaashaan dadkii salafu saalix oo diinta 100% saa u haystay, qaybe iyaga ka mid a ayaa waxaan haynaa biri iyagoo haddana sifooyinka awilay, iyagoo awilay biri fii ciddati mawaadica, dhowr meelood. Wa huwa dadkaasna waxaa ka mid ah biri oo ah alimaamu Axmed Ibnu Xanbal ayaa ka mid ah biri radia allahu canhu. Min dalika waxaa ka mid ah biri meelahaasi boosaskaasi u awilay ta'wiilu lixadiidi alxajaru alaswadu yamiin llahi fii ardihi, waa uu awilay. Wuxuu kaloo awilay buu yidhi qalbu lmu'mini bayna asbucayni min asaabici araxmaan, iyo wa qowluhu sala allahu alay, nabiga hadalkiisa uu yidhi: innii la ajidu nafsa araxmaani min jaanibi alyaman. Idan marka taasna waa halkaas. Haddaba marka waddadaasi marka la eego oo nimankaasi Ikhwaanulmuslimiin mabda ahaan marka ay noqoto, marka caqiide ahaan marka ay noqoto, waddadii marka hore lagu aas-aasay, waddadii marka hore lagu aas-aasay waxaa weeyaan waddadii xagga caqiide ahaan marka ay noqoto, waxay aaminsan yihiin caqiidatu ahli sunna waljamaaca alashaacira, waa waddadii marka hore lagu unkay. Laakiin way dhici kartaa, maadaama ururkaani uu ahaa urur siyaasadeed uu ahaa, dadyow kalaa iska soo geli kara, dad weli xagjir baa soo geli kara, wahabiyada qaybo ka mida weli qayb waxaa soo geli kara, takfiir baa soo geli kara haddii la, liannahu maxaa yeelay waxaa u yaalla xeerar bay samayseen. Xeerarkaa qofka inuu ilaaliyo baa la rabaa. Ee maxaad aaminsan tahay, caqiidadaada maxay tahay qofkii la odhan maayo, ee keliya waa maxay xeerarkaa noo qoran, noo ilaali un wey. Dabadeed marka sidaa darteed cid kastaa soo geli karta. Marka fadhigaasi hore halkaasaan kaga baxaya. Waa inoo fadhiga afaraad. Inta ka horreysa waa walaalkiina Asad Xaydar Cabdullaahi oodan leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.